Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Komishinka Tacliinta Sare waxa uu bilaabay in uu sameeyo qiimeyn iyo dabagal sanadlad ah oo lagu sameynayo jaamacadaha waddanka, iyada oo si buuxda oo waafaqsan nidaamka iyo habraacyada adduunka ka jira ee loo yaqaano minimum standards, hubinta heertayeedka waxbarasho, taas oo ku wajahan shan arrimood in si dhab ah loo ogaado heerka tayadooda. Shantaasina waxa ay kala yihiin: ta koowaad, heerka tayada ardayga, in si sax ah uu u soo galay, si sax ahna wax uu barto, si habboon oo sugan wakhtiga uu yimaado loo hubiyo iyo sidii loogu talagalay inay imtixaanka u galaan, ama student attendance-ka iyo student examination and assignment iyo student enrollment. Markii koowaad ee ardaygu soo gelayay inuu nidaamkii loo baahnaa iyo habkii loo baahnaa ee koowaad uu ku soo galay jaamacadda, oo aanu daaqadda ka soo gelin, si saxa uu albaabka uga soo galay, shahaadooyinkii loo baahnay laga maarmaanka u ahaana uu sito, imtixaankii gelista jaamacaddana uu la yimaado, kadibna arrimihii kale aynu soo sheegnayna sideeda loo hubiyo oo loo raaco, ayaanu maanta u joognaa jaamacadda Islamic Online University in aanu ka hubino oo la eegno, iyo jaamacadaha kale ee aanu tegi doonaba hadhow toole haddii Eebbe idmo maalmaha soo socda. Qodobka labaad, in aan hubino oo ogaano heerka tayada macalinka. Macalinkani ma yahay macalin u qalma macalin jaamacadeed ama barama jaamacadeed oo leh teachers qualification and experience? Ma qaba tababarkii loo baahnaa ee macalinnimo ee wakhtiga kan la jaan qaadaya casriga ee uu ku bari lahaa ardayda? Qodobka saddexaad waa heerka tayada manhajka. Manhajkani ma yahay manhaj sax ah oo si habboon oo nidaamsan u qoran, kuna habboon ardaydu inay qaataan, lana jaan qaadaya waayaha iyo waaga cusub ee adduunka maanta ka jira, kaas oo aanu eegayno inuu yahay manhajku mid u adeegaya bulshada reer Somaliland, daboolayana manhajkaasi marka ardayga lagu baro wax lagu baro baahiyihii waddanka ka jiray ee loo baahnaa. Qodobka afraad waa heerka tayada qalabka iyo maktabadaha wax lagu baranayo iyo laboratoryga. Maktabadda ama librarigu ma yahay mid u qalma goobtii ku habboonayd ee ardaygu wax ku akhriyi lahaa, buugtii ku habboonayd ee loo baahnaana ay yaalaan si ardaygu u akhristo? Ma leedahay jaamacaddu laabkii loo baahnaa, hadday tahay laabkii lagu talagalay ardayda sayniska dhigata, ardayda barata medicinka iyo ardayda barata ICT-ga iyo ardayda barata engineeringka iyo ardayda barata agriculture-ka? Laabkii loo baahnaa ee tayadii loo baahnaa laabkaasina ma leeyahay? Qodobka shanaad oo qodob muhiim ah waxa weeye deegaanka iyo environmentka uu ku yaalo ma yahay mid ku habboon waxbarasho? Ma leeyahay nadaafadii iyo hygiene-kii loo baahnaa? Ma leeyahay goobo caafimaad oo haddii ardayda ay wax noqdaan, maxaan ku dhahday, caafimaadkii loo baahnaa laga heli lahaa? Ma yahay haddii dab ka kaco meeshii dabkaa looga baxsan lahaa? Shantaa arrimood ee waaweyn oo mid walba aynu dul marnay oo aynan hoos ugu daadegin, ujeeddada aynu ka leenay waa hal ujeedo, waxa weeye in aynu soo saarno qof muslim ah toosan oo wanaagsan. Laba, inaynu soo saarno qof Somalilander ah oo og waddankan taariikhdiisa, halkuu joogo, halka uu ka yimi iyo halka loo socdo, oo leh wadaniyadii dhiiggiisa iyo jidhkiisaba ku jirtay. Qodobka saddexaad oo ah inaynu soo saarno qof xirfad leh oo xirfadana uu ugu adeego bulshada reer Somaliland, kana qayb qaato baahiyaha badan ee waddanka ka jira, siduu xirfadiisa iyo wadaniyadiisa iyo muslimnimadiisa wanaagsan uga qayb qaadan lahaa uguna dabooli lahaa.
Waxaynu ognahay oo aynu ka dhereegsannahay in imanka uun jaamacaduhu ay ku dhow yihiin xilli hanaqaad. Xilligaa hanaqaadka ahna ay imanka suuragal tahay inaan sameyno cilmi baadhistii loo baahnaa oo baahiyaha kala duwan ee bulshadu ay leedahay cilmi baadhistaa laga sameeyo. Cilmi baadhistaa marka la sameeyo, institutionska jaamacadaha, hadday yihiin jaamacadaha stateska ama dalku leeyahay, kuwa Somalilanderisku ay leeyihiin iyo kuwa dadka kale ee ajaanibku ay leeyihiinba, in cilmi baadhistaa in la sameeyo oo aynu kaga qayb qaadano baahiyaha kala duwan ee waddanka ka jirna, si cilmi baadhista waxa ka soo baxa loogu gudbiyo wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay, si ay u dabaqaan xalalka ay soo jeediyaan dadka aqoon-yahanka ee cilmi baadhista sameeya. Maanta fariinta aan diraynana waxaa weeye bulshada reer Somaliland guda iyo dibadba in lagu dadaalo, guntigana loo xidho sidii ubadka wax loo bari lahaa, waxbarasho ummadda u adeegta aynu u heli lahayn. Waxay ummaddani wax ku noqon kartaa oo qeyrkeed ay ku gaari kartaa, adduunkana aynu kula tartami karnaa, dhibaatooyinka faraha badan ee mid bulsho, mid dhaqaale iyo mid dhaqanba ina haysata aynu kaga bixi karnaa waa waxbarasho. Ilaah Raxmaanka ayaa hore inagu sheegay: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun?" Marka waxa aan ku boorinayaa jaamacadaha iyo maamulkooduna inay ku dadaalaan inay ardayda si wanaagsan wax u baraan, waxay barayaana uu noqdo waxbarashada waddanka looga baahan yahay, ardayduna sida oo kale ay si fiican wax u barato. Maamulka Komishanka Tacliinta Sarena waxa uu u soo jeestay sidii uu gacan u siin lahaa, una taageeri lahaa, ugana qeyb qaadan lahaa in laysla eego, layslana hubiyo tayada waxbarashada dhinac kasta oo ay tahay. Waxa aynu u soconnaa oo waa wax dhisid ee maaha wax dumin, waa toosin. Wixii inaga qalloocan aynu toosinno, wixii inoo hagaagsanna aynu horumarino, wixii inaga maqanna aynu la nimaadno. Wasalaamu calaykum.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. My name is Usama Bilal Phillips. I am the co-representative of IOU, Islamic Online University, in Somaliland, and also the head of the media department. Today, I would like to welcome and thank the team from the Higher Commission for coming and visiting us and ensuring that the higher educational institutions of Somaliland are offering quality education following worldwide standard procedures. Our motto at Islamic Online University is changing the nation through education. This change that we're talking about, it won't come from obtaining degrees from universities that allow students to pay to just get a paper at the end of the day. It comes from having quality education that will help the student in their future, providing them what they need and not just an empty certificate. To this end, we believe that this cannot be done. Changing the nation through education cannot be done without the help of such organizations as the Higher Commission, who will make sure that the higher educational institutions of Somaliland are achieving a minimum acceptable standard. And we thank the team for being proactive and visiting us today. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Umulkheir Cabdulaahi Cawad. Waxaan ahay co-representative-ka iyo student affairska Islamic Online University Somaliland. Sidaa uu maanta Usama Bilal Phillips uu sheegay, waxa aanu xoog ugu faraxsannahay, mahad ballaadhanna u celinaynaa tiimka ka socda Higher Commissionka Somaliland, Higher Education Commissionka Somaliland, oo maxaa la yidhaahdayey assessment Dhammaystiran oo midhmidh u taabanaya system kastoo jaamacaduhu leeyihiin ama jaamacadeeduba leedahay dul istaagay. Annaguna waxaanu xoog ugu faraxsannahay inaan la cooperate garayno, aanu la shaqayno, wax kastana looga baahan yahayna aanu samayno, procedureskii horeba aanu u, maxaa la yidhahday, u ilaalinay, aanu iyagana la wadaagno, iyagana tusno, oo contributionka ay jaamacaddu wadanka kusoo kordhinayso uu ahaado contribution la ogyahay. Mottoda jaamacaddu, sida uu sheegay Bilaal Usama uu sheegay, waxa weeyaan "Changing the nation through education", oo ah in ummadda iyo qarankaba lagu bedelo waxbarasho tayo leh. Kaana waxaanu uga mahad celinaynaa waxbarasho tayo leh haddaan la eegin oo aan la assess garayn oo aan la dul istaagin systemyadeeda oo aan commissionkan oo kale oo iyaga naftarkooda heerkooda xoog u sarreeya aanay dul istaagin, suura muu noqdeen. Waan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad talada toosinta iyo tilmaanta wanaagsan ay intabana siinayaan. Waanna ku faraxsannahay in nala assess gareeyo wadankana, in haddii mid walba iyo jaamacad walba saa loo dul istaago oo jaamacad walba saa loo systemkeeda loo assess gareeyo, waxaanu rajaynaynaa in wax weyn iyo 5 sano gudaheedba wax weyn iska bedelayaan wadanka. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba tiimka waan u mahad celinaynaa 2 cisho oo dhammaystiran. Waadna mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.